Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Jimca. Ilaahay jimcahan khayrkiisa hayna siiyo, jimcayaal kale oo badanna bashbash iyo cibaado taama iyo caafimaad iyo cimri dheer haynagu gaadhsiiyo, aamiin. Haddii aad wiil dhalinyaro aad tahay, haddaad 15 ka weynaato waa inaad guursato. Haddaad doonayso inaad guursato, waddo toosan baan ku siinaya. Waqti adag baa lagu jiraa. Waqtigan anigu 15 jirka ahaa, iminka way kasii adag tahay. Hooyo fiican dayday jaarkaaga, hooyo xishoota oo marwe ah, hadday hablo leedahay ku qaba mid toos ugu caddee. Haddii aanay hablo lahaynna waxaad ku tiraahdaa hooyooyin wanaagsan habla weydii, iyada hooyadaa weydii, edadaa weydii, habaryartaa weydii, walaashaa weydii. Ha iska soconin un, ha iska soconin. Qof qof ha ku baro. Haddaad doonayso inaad guur fiican hesho, jacaylkay dadku ka sheekeeyaan haddaad doonayso inaad hesho, ma helaan kuwa ka sheekeeya, ma helaan gabadh. Hooyo fiican la xidid. Keligay baan baranayaa iyo khadkaan ka baranaya. Horta khadka qofaad ka barataa, Ilaahay baad leedahay. Waa inaad ehelkeeda taqaan gabadha, waa inaad hooyadeed taqaan, waa inaad ayeedeed taqaan. Haddana ayeedeed noole dadka kale warayso. Hooyo fiican gabadhay dhashay guurso. Dookh baan leeyahay iyo taa kama hela iyo waxaas waa khiyaali, ka bax. Waxaan kuu hubaa markaad guursato gabadh aad odhan jirtay alla noocayga ma ahayn, ayaad odhanaysaa war sanadihii hore waan qaldanaa, iminkaan saxsanahay. War gabadh fiican raadi. Gabadh fiicantaa keliyaad ku helaysaa waxa weeye inaad hooyo fiican soo hesho. Edadaa weydii, hooyadaa weydii, cid kasta weydii, dumarka weydii, adiguna iska eeg. Taas ayaad ku guuleysanaysaa. Guurku waa barako. Intaad yarta guurso, 17 jir yay kuu gaareen, 20 jir yay kuu gaareen.